Gabarey, dadka oo dhan ha daryeelin adigoo naftaada iloobaya. Naftaada marnaba ha iloobin. Waqti sii naftaada, dhis qiimahaadana ogow. Maanta waxaan kuu hayaa shan qodob oo muhiim ah oo kaa caawinaya inaad naftaada dib u xasuusato. Ila joog ilaa dhamaadka. Mahadsanid. Gabarey, dadka oo dhan maalin kasta waa daryeeshaa, laakiin su-aashu waxay tahay, adiga naftaada ma daryeeshaa? Waxaa laga yaabaa inaad tahay hooyo, xaas, gabar ama qof qoyska wax badan u qabta. Waxaa dadka kale xasuusataa mar kasta, waxaad ka fikirtaa baahidooda, laakiin mararka qaar naftaada ayaa noqota qofka ugu dambeeya ee aad xasuusato. Maanta intaanan mala waxa sameynayo, waxaan kula wadaagayaa shan qodob oo muhiim ah oo aan jeclaan lahaa gabar kasta inay nolosheeda ku bedesho. Qodobka ugu dambeeya waxaan rabaa inaad si gaar ah u dhageysatid, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu yahay waxa maanta aad u baahan tahay inaad maqasho. Qodobka koowaad, naftaada waqti sii. Gabarey, inaad qof walba waqti siiso waa wax wanaagsan, laakiin naftaada sidoo kale waqti ayay u baahan tahay, waqtina way leedahay oo kuu gaar ah. Ma aha inaad maalintii saacado badan hesho. Ma aha inaad maalintii saacado badan hesho. Xitaa 20 ama 30 daqiiqo aad naftaada siiso waxay noqon kartaa bilow. Wax akhri, luuqad baro, socod samee, quraan akhri, xirfad cusub baro, ama si fudud meel degan intaad u fariisato oo maskaxdaada nasiino sii. Ha dhihin markaan waqti helo ayaa nafteyda daryeelaya. Mararka qaar waqtigaas ma imaanayo ilaa aad adigu samaysato oo aad meel fariisato oo aad go'aan qaadato oo aad meel ku qorato oo adigu jadwalkeeda la imaado. Xitaa aniga hadda male waxaan aan hadda sameynayo, haddii aan sugo maalin aan mashquul ahayn, waxaa laga yaabaa inaan weligeyba sameynba oo aan isku dayin. Sidaas darteeda naftaada waqti sii, waxaa tahay qof muhiima. Qodobka labaad, lacagtaada ogow. Qodobka labaad waa mid aan aad iyo aad muhiim ugu arko gabdhaha. Lacagtaada ogow meesha ay ku baxdo. Xitaa haddii lacagtaadu yar tahay, isku day inaad maamusho. Mararka qaar dhibka ma aha inaan lacag badan haysano, laakiin waa inaan ogeyn meesha ay lacagtii yareed ku baxday. Isku day inaad qorto wax kasta oo aad iibsatay. Marka toddobaad ama bil dhammaato, dib u fiiri. Waxaad ogaan kartaa waxyaabo badan oo aad lacagtaada ku bixisay. Gabarey, ha ka xishoonin inaad barato dhaqaalaha. Lacag ma aha wax ragga oo kaliya laga rabo inay fahmaan. Adigana waa muhiim inaad fahanto. Haddii maanta lacag yar si fiican u maamusho, beri lacagta kuu badato, waxaad yeelan doontaa caado wanaagsan. Dhiirigelin ahaan waxaan ku leeyahay, ha sugin inaad lacag badan hesho si aad u barato maamulkeeda, wax yar ku bilow. Qodobka saddexaad, xirfad naftaada u dhis. Qodobka saddexaad, baro xirfad adigoo ku gaara. Gabarey, quruxdu way wanaagsan tahay, waxbarashadu way wanaagsan tahay, laakiin xirfad aad awoodo waa hanti. Waxaad baran kartaa cunto karinta, dhar tolidda, designerka fashionka, qurxinta, luuqadda kombiyuutarka, ganacsiga ama xirfad online ah. Ha dhihin ma awoodi, ma sameyn karo, maanta waqtigeeda maahan. Qof kasta oo xirfad maanta yaqaana waxaa jiray maalin uusan aqoonin. Maanta waxa aad maanta hal saac ku barato waxay beri kuu noqon kartaa fursad. Haddii aad maanta bilowdo, xitaa haddii aad si tartiib ah u barato, hal sano kadib waxaad noqon kartaa qof aad iyo aad ugu duwan qofkii shalay ahayd. Qodobka afraad waa noloshaada dadka kale ha barbar dhigin. Noloshaada dadka kale ha u barbar dhigin. Baraha bulshada waxaan arkaysaa qof guri qurux badan leh, qof ganacsi samaystay, qof safraaya, qof qurux badan si qurux badan u libistay. Laakiin waxaad arkaysaa natiijada, ma arkaysid dhamaadka wax ka dambeeyay. Waxaa laga yaabaa inaad adigu bilow ku jirto, qofka aad isbarbar dhigaysana uusan sanado badan soo shaqeynayay. Sidaas darteeda, halkii aad dhihi lahayd maxay iyadu haysataa oo anigu aanan haysan, isweydii marka hore, maxaan anigu maanta hal tallaabo u qaadi karaa meesha aan joogo oo horay ugu socon karaa? Gabarey, tartanka ugu muhiimsan ma aha adiga iyo gabdhaha kale, waa adiga maanta iyo adiga shalay. Maxaa isbedel dhacay? Maxaa horay ugu socotay?
Isbedel noocee naftaada ku sameysay? Go'aan noocee qaadatay? Haddii aan maanta hal tallaabo horey u qaaday, waa horumar. Qodobka shanaad, ha sugin qof kale. Waa muhiim. Qodobkan shanaad, gabarey, si fiican u dhegeyso. Ha sugin qof kale inuu noloshaada bilaabo. Haddii aad rabto inaad wax barato, bilow. Haddii aad rabto inaad ganacsi sameyso, qorshe oo bilow, qorshey oo bilow. Haddii aad rabto inaad wax barato, bilow. Haddii aad rabto inaad ganacsi sameyso, qorshey oo bilow. Haddii aad rabto inaad xirfad barato, maanta cashirka koowaad qaado. Haddii aad rabto inaad dhaqaalahaaga hagaajiso, maanta ka qor lacagtaada halka ay ku baxday. Ha sugin in qofku kuu yimaado oo ku yiraahdo hadda bilow, hadda sameey. Qofka hadal kaliya ayuu ku dhahay, laakiin ficilka adiga ayaa lagaaga baahan yahay. Adiga ayaa naftaada bilaabi kara. Waxaa laga yaabaa inaadan haysan wax walba oo aad rabto, laakiin waxaad haysataa waxa aad maanta ku bilaabi karto. Ha yareysan bilowgaada. Dhiirigelinta ugu weyn aan ku sii lahaa gabarey, haddii aad ilaa halkan ila joogtay, waxaan rabaa inaan hal fariin kuu reebo. Naftaada ha iloobin. Ha noqon qof dadka oo dhan dhiirigeliya laakiin nafteeda niyad jebisa. Ha noqon qof dadka oo dhan cafiya laakiin nafteeda qalad kasta ku ciqaabta. Ha noqon qof qof walba rumaysa laakiin nafteeda aanan rumaysan. Waxaa laga yaabaa inaad maanta meel aadan jeclayn joogto, laakiin taasi micnaheedu ma aha inaad halkaas weligaa joogayso. Noloshaada weli way isbedeli kartaa, adiguna weli waad biloobi kartaa. Walaasheeda khaaliga ah, intaan malawaxan iyo shaaxan dhammaystiraayo, waxaan rabaa inaan kuu sheego hal arrin oo aad iyo aad muhiim u ah. Mararka qaar waxaan sugnaa qofna dhiirigeliya, qofna yiraahda waad awoodaa, qofna garab istaaga. Laakiin gabarey, mararka qaar qofka aad u baahan tahay inuu ku dhiirigeliyo, ma ogtahay, waa adiga naftaada. Haddii maanta meel adag joogto, ha u maleynin in halkaasi ay tahay meesha aad ku dhammaynayso noloshaada. Bilowgaaga ha yareysan. Waxaad baran kartaa xirfad cusub, waxaad hagaajin kartaa dhaqaalahaaga, waxaad daryeeli kartaa naftaada, waxaad biloobi kartaa waxa aad muddo dheer dib u dhiganaysay. Lama baahna inaad wax walba hal mar beddesho, hal tallaabo qaad. Haddii aad maanta 30 daqiiqo wax cusub barato, berri 30 daqiiqo oo kale ku dar. Haddii maanta lacag yar keydsato, berri wax yar kale ku dar. Haddii maanta naftaada waqti siiso, caado ka dhig. Wax yar oo joogto ah ayaa mararka qaar ka xoog badan wax badan oo hal maalin la sameeyo. Gabarey, ha sugin maalinta aad wax walba haysato si aad u bilowdo. Waxaad ku bilaabi kartaa waxa aad maanta haysato. Ha isbarbar dhigin dadka kale. Qof walba wuxuu leeyahay waqtigiisa, waddadiisa iyo imtixaankiisa. Haddii qof kale maanta kaa horeeyo, taasi micnaheedu ma aha inaad adigu dib u dhacday. Waddadaada adiga ayaa leh. Marka xigta ee aad naftaada tiraahdo ma awoodo, isku day inaad ku beddesho weli ma aqaan, laakiin waan baran karaa. Marka aad tiraahdo waan daalay, naftaada nasii, laakiin ha isdhiibin. Marka aad qalad samayso, naftaada ha necbaan. Qaladku waa qayb ka mid ah barashada. Darsi muhiima ayaan laga qaataa. Oo gabaray, naftaada ha iloobin. Dadka kale waad jeclaan kartaa, waad caawin kartaa, waad daryeeli kartaa, laakiin adigana waxaad xaq u leedahay daryeel. Maanta waxaan sameynay malawax iyo shaax, laakiin waxaan rajeynayaa in fariinta ugu weyn ee aad muuqaalkan ka qaadatay ay tahay inaad naftaada xasuusato. Naftaada dhis, naftaada qiimeey, naftaada waqti sii, naftaada rumayso. Haddii aad maanta wax yar ka bilowdo, berri waxaad arki kartaa isbeddel weyn. Haddii hadalladan qalbigaada taabteen, commentiga ku qor nafteeda ma iloobi doono. Muuqaalka like saar haddii aad ka heshay. Janaalkana subscribe saar haddii aadan weli subscribe gareynin. Asxaabta cusub waxaan idinku soo dhaweynayaa qalbi furan iyo niyad saafi ah. Waxaad halkan ka heli kartaa waa wax walbo oo ku saabsan dhiirigelin, dhaqaalo, cunto iyo wax fudud oo faa'iido leh. Ilaa muuqaalka xiga, gabarey, naftaada ha iloobin.